Tacab Investment Company waa shirkad maalgashi oo ka shaqeysa sarifka online-ka ee forex, waxayna bulshada Soomaaliyeed ugu talagaleen faa'iidooyin ay ka helaan lacagaha ay dhigtaan. Sidoo kale, Tacab Investment Company ayaa qiimo dhimis ballaaran u sameysay bulshada Soomaaliyeed ee doonaya inay iska diiwaangeliyaan, waxayna isdiiwaangelintu bilaabanaysaa maalinta berita oo 5ta bisha Febraayo ku beegan, waxayna ku eg tahay 20ka isla bishan. Sid Cali Cabduqaadir Xasan ayaa ugu horreyn sharaxaad ka bixinaya shirkadda Tacab Investment Company waxa bulshada Soomaaliyeed ay ugu talagaleen.
Kusoo dhawaada shirkadda Tacab Investment oo ka shaqeynayso lacagaha sarifka qalaad si online ah. Missionkeenu wuxuu yahay inaan bulshada Soomaaliyeed ugu adeegno lacagahooda, aan ka siino faa'iido macquul ah ee ku qanci doonaan. Waxaan u ballan qaadi doonaa bulshada Soomaaliyeed haddii ay nagu aaminaan lacagahooda, anigana aan bixin doono faa'iido ku macquul ah lacagtii ee nagu maalgashadeen. Shirkadda Tacab Investment goordhow furantay bishan, isla bishan dhexdeeda waxay toos u bilaaban doontaa lacag qabashada shirkadda Tacab Investment maalinta 5ta bisha Febraayo, waxayna ku ekaan doontaa 20ka bisha Febraayo.
Maamulaha Tacab Investment Company, Foos Cabduqaadir Xasan, ayaa dhankeeda waxay ballan qaaday in bulshada Soomaaliyeed ay ku soo dhoweynayaan gacmo furan, islamarkaana dhaqaalaha ay ku qancaan ay siin doonaan, ayna u diyaar garoobeen inay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed inay ka saaraan fakhriga.
Kusoo dhawaada Tacab Investment. Waxaan bilaabi doonaa lacag qabasho. Faa'iidada ay heli doonaan shacabka Soomaaliyeed ugu horeyn waxaa ka mid ah 500. Ugu yaraan 5taas boqol waxaan ka bixin doonaa faa'iido dhan 200. Waxa aan ku shaqeynayna, percentage-ka aan ku shaqeynayna waa 60%. Ugu yaraan 200 iyo wixii ka badan. Haddii 1200 kun noo dhiibtaan, ugu badnaan 400 iyo wixii ka badan aan siin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leenahana mar labaad iyo mar saddexaad, Tacab Investment kusoo dhawaada. Waxaan ku naalnaa eriyada Sayidka, degmada Howlwadaag. Waxaa kaloo sameynaa aan aada u jecelnahay inaan dadka ugu sheegno inaan qiimo dhimis fiican u sameyn doono lacagta diiwaangelinta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Tacab Investment Company waa hoyga maalgashiga iyo aaminaadda. Waa meeshiinii, waa meesheenii, kusoo dhawaada.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.